Ciidamada difaaca ee Puntland ayaa maanta howlgallo ay ka fuliyeen deegaanada Lugta Huraahur iyo Toga Raqraq ku dilay madaxii daroomada qarxa iyo miinooyinka khawaarijta Daacish, iyadoona dhaawacyo culus ay u geysteen shadarayaal ka tirsan kooxda firxadka ee Daacish. Sidoo kale ciidamada difaaca Puntland ayaa khawaarijta Daacish ka qabsaday talisyo, fadhiisimo iyo hub iyo saanad oo kala duwan, waxayna ciidamadu ku raad joogaan habeen iyo maalinba firxadka argixisada Daacish. Saraakiisha ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa ka warbixiyey howlgalka qorashan ciidamada difaaca Puntland maanta ka fuliyeen buuraha Calmiskaad.
Ciidamada Puntland ee geesiyaasha, madaalayaasha, manastayaasha, maharaadayaasha ah maanta guulaha ay gaareen waxaa ka mid ah tuulada meesha toga la yidhaahdo Curaar bay xuleen. Dabeedna waxay halkaa ugu tageen berkadaha la yidhahdo Raqraq iyo lugta la yidhaahdo Huraahur, halkaas oo uu joogay madaxii miinaystaha iyo daroomada. Halkaas madaalayaashu halkaa hadday ugu tageen waa ku laayeen, dhaawacna waa yeesheen, maydna waa yeesheen, hub baa laga soo furtay, diyaaradihii daroniska lasoo furtay, wax baylashii isqarxinta baa laga soo furtay, qalab badan oo kale oo loo isticmaali jiray oo lagu dhibaateyn jiray shacabka Puntland ama Soomaaliya ayaa laga soo furtay. Annagu ciidamada Puntland haddaanu nahay, waxaanu nahay dad nasiib badan ama reer Puntland. Waxaana lala soo doontay guryahayagii baa janno naloo ku keenay, iska soconayso, na toosinaysoo leh kacana dila, jannadii baa nagu tegaysaane. Sidaa darteed ma daalayno, ma harsanayno, ma haraadayno, ma gaajoonayno. Meel allaale meeshay joogaanna waa ugu tegaynaa.
Ciidamada geesiyaasha ee reer Puntland saaka waxay howlgal ka qaadeen meesha la yidhahda Gaatir Odan. Waxay qaadeen afka Curaar iyo buuraleyda ku teedsan. Waxay gaareen baraagaha Raqraq iyo lugta Holhol. Waxay halkaa dagaal kula galeen argagixisada igmiiratada oo shacabka hantidooda iyo maalkooda cadaystay. Waxay halkaa ku dileen ciidamadu madaxii darooniska iyo minooyinka. Waxaa halkaa lagu qabtay suumankii isqarxinta oo la xidhan jiray. Waxaa halkaa lagu qabtay diyaaradihii darooniska ahaa. Waxaa halkaa lagu qabtay hub iyo rasaas dheeri ah oo ay wateen. Waxay ka carareen meydkoodii, waxay ka carareen qoryahoodii, waxay daadiyeen rasaastoodii. Ciidamada madaalayaasha reer Puntland waxay halkaa guul ku gaareen inay dilaan madaxa daroonisyada iyo qaraxyada minooyinka. Ciidamadu guul bay gaareen. Waa guulaysanaynaa. Meel kasta oo dhigmiiratada Daacish ay joogtana waa u gelaynaa, insha Allahu biidnillaahi kariim. Mar walbana ciidamada Puntland waxay u taagan yihiin siday u difaaci lahaayeen shacabkooda, maalkooda iyo naftooda.
Ciidamada Puntland waxayna ku guulaysteen inay maanta gacanta ku soo dhigaan ay halkaa ku dilaan qoladii ka shaqayn jidhay daroniska iyo qaraxa ka shaqayn jidhay. Saddex ninna lagaga dhaawacay, ninkii madaxa u ahaana halkaa maanta lagu dilay. Meel kasta ay tagaanna ciidamada Puntland waa ugu tegayaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Had iyo habeen 24-ka saac waxay diyaar u yihiin inay waajibaadkooda gutaan, iyagoo u adeegaya bulshadooda iyo dalkooda. Dadweynaha reer Puntland meel kasta annaga ciidamada Puntland ayaa taagan. Badda dusheeda ciidamada Puntland ayaa taagan. Buuraha dushooda ciidamada Puntland ayaa taagan. Laamiyada ciidamada Puntland ayaa taagan. Intaba idinka Ilaahay ciidamadu waa ka howlgelayaan, hadday noqoto buur, hadday noqoto bad, hadday noqoto berriba, intaba annaga ayaa diyaar u ah oo ka howlgadana inka Ilaahayna. Maantana halkaas guul ayaa ka dhacday.
Munaasabada lagu maamuusayay maalinta haweenka adduunka ay soo agaasimeen ururka haweenka gobolka Mudug ee Galmudug ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug iyo xubno ka socda ururada haweenka ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, Daahir Maxamuud Cilmi, oo isagu dah furay munaasabadan.
Kana soo qayb galo maalinteedna ama maalinteenna dhammaan sida u dhiganaba. 8-da Maarso waa maalinta loo aasteeyey maalinta haweenka. Waana kaga mahad celinayaa heer State iyo heer gobol iyo heer degmo, xildhibaanada golaha deegaanka iyo gabdhaha iyo ganacsatada, qaybaha kala duwan bulshada, aad iyo aad aad mahadsantihiin sidaa u soo qabanqaabiseen xafladda tan maalintiina aad uga qayb qaadateen. Waxaan rabaa warka inaan badiyo ma rabo, dhowr qodob baan rabaa inaan kusoo koobo. Farxadda waa in la qaybsanaa marka koowaad, xafladdana waa ku faraxsana inaad ku hogaamiseen qaybaha kala duwan ee ururada haweenka ee Gaalkacyo ama gobolka Mudug ama Galmudugba.
Gudoomiyaha ururka haweenka degmada Gaalkacyo, Samsam Maxamed Colaad, ayaa ku dheeraatay ka sheekeynta doorka haweenka ay ku leeyihiin dowlad dhiska nabadda.
Assalaamu calaykum Soomaaliyo dhaney, assalaamu calaykum Soomaaliyo dhaney. Magaca Soomaaliyeed oo aan kala sarrayn, magaca Soomaaliyeed oo aan kala sarrayn, sifaha diintiyo sinjigeennu waa mid qura, sifaha diintiyo sinjigeennu waa mid qura. Midnimada aan saxiixno 8 Maarso weeyaane.
Fallis Abshir Guuleed oo ku hadlaysa magaca gabdhaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo ayaa ku baaqday in loo istaago ka hortagga tacadiyada loo geysto haweenka.
Oo lagu dhibaateeyo. Tacadigu ma ahan kursi kaliya, ma ahan fircooni kaliya, ee tacadiyo badanaa jira. Gabdhaha baahiyaha looga faa'iidaysto marka shaqada raadinayo waa tacadi. Gabdhaha intii ilmaha laga dhalay ilmaha aan lagu beenin waa tacadi. Gabdhaha la caayo oo masarkooda lagu xadgudbo waa tacadi. Gabdhaha fidiyoyaasha laga duubo intii qalbiga laga xado oo la yidhaahdo Ilaahay baa baneeyey, ragga iyo dumarka isku sameeyey, laakiin sida qaldan loo isticmaalo waa tacadi. Waxaa leeyahay gabdha, adinkuna qaluubta Allaha idiin xoojiyo, adinkuna iska taxadara. Hooyooyinka tacadiyada masiirga ay ku dhacaan oo dagaaladu ay kalifeen inuu tacadi ku qabsado ilmaha koriya, waxaa leeyahay adinkuna adkaysi badan yeesha.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Mudug, Maymuun Cali Nuur Geefire, ayaa dhankeeda sheegtay in loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo danta guuda.
Waxay tahay danta gaarka waxay ku dhex jirtaa danta guud. Halkaan horteeda waxaa ka muuqda dad macno badan: gudoomiye Xaliim Qarad, gudoomiye Samsam, xildhibaanad Falis, xildhibaan Maxaawo Qaran, gabdhaha ganacsatada ah, Canab Canab Dhuubo oo markaan Gaalkacyo mid soo dhaweysay, Binti Xasan Cigaal oo madaxdayda ah. Aniga waxaan leeyahay maanta haweenkeenu waa isu hambalyaynaynaa dhammaanteen. Wax ragga waxaan uga hambalyaynaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Gudoomiyaha ururka haweenka Galmudug, Xaliimo Jaamac Cilmi Xaliimo Qalad, ayaa sheegtay in loo baahan yahay in laga shaqeeyo horumarinta waxbaridda gabdhaha, mid diina iyo mid maadi.
Leenahay haddaan nahay mas-uuliyiinta ururada haweenka Galmudug, gaar ahaan gobolkan aan joogno, waxaa ogsoontihiin haweenka in dhibaatooyin badan ay hayaan. Waxaan insha Allahu samayn doonaa haddaan nahay ururada haweenka oo barosbeeska uu noo socdaa in haweenka gabdhaheenna, waxay ogsoontihiin waxbarashada in aad loogu liito. Saas daraaddeed gabadhii waxay isguursanayaan wiil. Wiilkii markuu guursado waa la kala tegayaa, ama qaaday gadaysaa ama arigay qalaysaa. Qaadka waxaa ogsoontihiin inuu qudaar yahay. Marka ugu horraysa waxay leedahay, "Hebelow, kaala iga qaad." Markay ku dhegto ee lacagta isii tiraahdo, ninkii wuxuu diyaar u yahay inuu tacadi ku sameeyo, uu garaaco gabadhii. Hilibka way soo qaadaysaa, deynay ku bixinaysaa, waa la xiranayaa. Waxyaabahaas dhan waxaan rajaynaynaa.